Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, ilaa saddex qodob ayaan idinkugu sidaa. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulmayna caawa, taariikhduna waa 25-tii Juun. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, Puntland oo difaaceeda xiratay, amnigeedana adkaysay. Sidoo kale beesha Cumar Maxamuud oo ka mida beelaha Majeerteen ayaa hubkooda la soo baxay, waxayna sheegeen inay difaacayaan jiritaanka iyo amniga Puntland, ayna garab taagan yihiin dowladda Puntland. Dhinaca kale, garoonka Galdogob waxaa la wareegay maamulka Goldogob, guddoomiyihii Goldogob ayaa hadlay. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa fariin u diray iyo saraakiisha gobolka Mudug ayaa fariin u diray maamulka kale ee gobolka Mudug ee dhinaca ama daanta Galmudug. Haddaba qodobadaas ayaan, jaalayaal, barnaamijka iyaga caawa ku eegaynaa. Waa butlaamaysan yahay. Hal qodob oo asna ah Galmudug ayaa iyadana miiska noo saaran. Wadahadalladii ka socday Dhuusamareeb xaggee bay marayaan? Ilaa iyo hadda Qoorqoor, Xamse iyo Mahad maxay isku afgaran laayihiin? Heshiiska dhabtaa ee caawa la shaacin doona ayaa si hordhaca kugu sheegi doonaa dhinaca Galmudug ayadana. Soo dhowaada jaalayaal, barnaamijkan gacan saara oo noo leegareeya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaaladda Puntland. Waa ay karkaraysaa Puntland, shacabkeedii waa ay baraarugeen, dowladdeediina difaac ayay gashay. Abaabul fara badan ayaa Garoowe ka socda, Boosaaso ka socda, Qardho ka socda, meel walba oo Puntland diyaargarow aan caadi ahayn ayaa ka socda. Waxay Puntland sidaa oogu diyaargaroobaysaa sidii ay ooga hortegi lahayd qorshaha guracan ee Xasanka wakhtigiisii dhammaaday, Muqdishona fadhiya, uu ku doonayo inuu Puntland ku burburiyo. Shacabka Puntland waxay beenaynayaan in Puntland maalme ay ku burburi kadho, in Puntland dad caado qaatayaal ah oo ayada ka dhashay ay burburin karaan oo loo soo dhex mari karo ayay shacabku beeninayaan. Qaybo ka mida Puntland banaanbaxyaa ka socda. Ciidanka Duufaan oo ahaa ciidanka ugu adag dhinaca Puntland, ahaana ciidankii ay isku haleynayeen mucaaradka uu hoggaanka u yahay, taliyahana u yahay ninka la yidhaahda Jimcaale iyo sidoo kale Ina Diyaane, ayaa goordhow warbaahinta war-saxaafadeed soo saaray. War-saxaafadeed ay goordhow soo saareen ciidankaas ayay ku sheegeen inay Puntland garab taagan yihiin. Waxay dhaheen ciidanka Duufaan war ay soo saareen, Jenaraal Qalyare ninka la yidhaahdo iyo saraakiil badan oo muhiima ayaynu ku weynay difaaca Puntland. Rag badan oo saaxiibadeena ayaynu ku weynay buurihii Calmiskaad iyo goobihii argagixisada aynu kula dagaalamaynay. Saaxiibadeen waxay u dhinteen oo ay u shahiideen difaaca Puntland, innaguna waxaan u dhimanaynaa oo u dhaarannay difaaca Puntland. Cid kaste oo jiritaanka Puntland rabta inay hoos u dhigto ama ay isku daydo inay burburiso, ayadaa burburayso, iyadaanan burburinaynaa, ayay dhaheen. Annaga waxaynu ka shaqaynaynaa amniga Puntland, waxaynu ka shaqaynaynaa sharafta Puntland. Waa ciidankii Duufaan nimanka sidaa leh. Ciidankaas waa ciidankay isku haleynayeen. Waxay u badan yihiin nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud ee degan magaalada Garowe ayay u badan yihiin. Waa ciidankay isku haleynayeen Jimcaale iyo nimankii Aaran Jaani, Ilaahay hadduu kuu same ogolya, ina Diyaana iyo Xoosh iyo raggii Xasan ee u shaqaynayey oo u reeriyeysanaay oo u rarnaa, ciidankay isku haleynayeen. Horta ciidankaas si kalsooni leh ayay u hadleen, waana sheegeen. Dhabarjab weyn baana nimankaa u soo hoyday. Dhanka kale, beesha Cumar Maxamuud oo ka mida beelaha ugu waaweyn Puntland, ahna beeshii ahayd lahaydba aas-aaska Puntland, beeshii uu ka soo jeeday Cabdulaahi Yuusuf ninka la yidhaahdo Puntland aas-aasay, hubka ugu badan ee Puntland yaallana beesha gacanta ku haysa ayada ah, ciidanka ugu badanna ee ay iyada ka soo jeedaan oo niman Cumar Maxamuud ay yihiin. Cumar Maxamuud waxay isku dhaarsadeen inay Puntland sharafteeda ay difaacaan oo Puntland iyo maamulkeeda ay garab istaagaan.
Nimankaasu shir bay yeesheen, ay Gaalkacyo ku yeesheen. Waxay isku sheegeen wax kasta oo tabasho ah Dani bay ka qabaan. Dani waa shaksi, Dani Puntland baa ka weyn, Dani Puntland baa ka weyn. Puntland 20 iyo dhowr sanay jidhaa. Marka Puntland oo 20 iyo dhowr sano jirta, nacayb loo qabo nin 4 sano xukunka joogay in loo burburiyo nooma cuntantay dheheen. Puntland marka la dhahana, inta badan hooyada federaalka waa Puntland. Moogta dalka Soomaaliya hooyada federaalka waa Puntland, laakiin Puntland hooyadii Puntlandna waa Cumar Maxamuud, waa nimankii aas-aasay oo saldhigga u ahaa. Marka waxay dhaheen, niman yahow, kuraas yar oo aanu weynay iyo waxyaabo yar yar oo dad annaga naga mid ah ay qaban lahaayeen oo ay waayeen, inaan Puntland weyno ayaa nooga daran. Marka waxay dhaheen waa difaacanaynaa. Waa isdhaarsadeen in Dani iyo dowladda Puntland la garab istaago. Ninkaa odagaana waa la doortay, sharciyad buu ku joogaa, wakhtigiisuu dhammaysanaya, wakhtigiisa u haray dee cidna kama qaadi kardho moogta. Markuu wakhtigiisa dhammaadana waa la yska saaraya, markaas waa lala dagaalaya. Marka waxay dhaheen nimankii Cumar Maxamuud, annaga dad Xamar ka socda ma arki karno. Guddoomiyihii gobolkaa hadlay, taliyihii booliiska gobolka Mudug baa shir jaraa'id qabtay. Maxay dhaheen? Dhinaca Galmudug bay u direen fariin. Waxay dhaheen, rag dowladda ka socda haddii ay ka soo degaan daantiinna oo adinka ay idinsoo dhex maraan oo balaaye annaga rabta inay naqasto adinka aad soo wada marisaan, annaguna balaayadii idin burburin lahayd ayaan jidka soo marinayna, iskeensiiy. Haddii kale nabadda Gaalkacyo aanu wada difaacanno, nabadda gobolka Mudug aan difaacanno, amniga aan iska kaashanno. Guddoomiyihii waxaaba hadlayba gobolka iyo taliyihii, waa ka hadalkiisii. Barnaamijka waa itusoo itaabsii.
Laakiin waxba
Annaga waa ka
Lugooyo iyo dhibaato Xasan Sheekhina ku wadayo lugooyo iyo afartaas sannadood lugooyo iyo dhibaato Xasan Sheekhina ku wadayo.
Waa
Idinkuna cadow annaga noo socda hakabaha u gelinina. Waxyeeladeennu waa hal mida gobolka. Waxaan leenahay dadka
Macnaha cadow annaga noo socday adinka ha soo jidmarinina. Cadowgeennu waa cadowgiinna, nabadeennu waa nabadiinna, colaadeennu waa qodobaysanayaa. Waa guddoomiyihii gobolka Mudug. Xasan dhibaato annaga nagu hayaa, waa ka siida.
Reer Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, Xasan Sheikh 4 sanaduu haystay xukunka, waxyeello mooyaane waxba inama tarin. Afartaas sannadood lugooyo iyo dhibaato Xasan Sheekhina ku waday. Dadka waa reer Puntland, waa reer Mudug, gobolka Mudug. Waanu ognahay ragga yacni khashaada ka wada, waa la soconnaa. Waxaan leenahay waxaan waxba idin taraynin dadkiinna iyo dalkiinna.
Macnaha waa
Afartaas
Laakiin waxba kama Sharaa'idoo saaka aan isugu
taliyihii, sidoo kale taliyihii booliska. Taliyihii booliska waa ka taliyihii booliska.
Cidna wax yeeli kari mayno. Magaalada waxaa la badda ku kaleeday dhinaceeda wariyey, dhinaciisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayno. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga sheegay, tashuush buu waday, haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo. Shirkan sharaa'idoo saaka aan isugu nimi wuxuu daaran yahay waa xoojinta amniga iyo dabargoynta wixii dhibab daran. Waxa weeye meeshaan maamul baa ka jira guuna guun oo soo shaqeeyey.
Waa laamihii amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo maamulkii Gaalkacyo fariin bay u dirayaan dhinaca kale ee dabcan Gaalkacyo ka arrimiyey ee Galmudug, oo ayaga qaarkood ay madasha ay ku hadlayaan ay ku sugan yihiin. Amnigaa la iska kaashaday leeyihin. Ninkan waa taliyaha booliska, wuxuu yidhi Jimcaale waagii hore oo dagaalada aan ku jirnayna rabshu waday, haddana rabshu wadaa. Asaga dhibkiisuna nama dhibeene, balaayada daba socota ayaynu dhibsanaynaa, waan la tacaali karnaa buu leeyahy. Waa wiilkeennii, meelaha uu noo joogjoogahayaa. Nin aabbihiis kuma naco xumaanta mogta, si kastoo u xun yahay, laakiin balaayada uu wato ayaynu diidannahay ayay leeyihin.
Dhinaca Puntland, dhanka kale iyo magaalada Goldogob, Goldogobna waa lagu kala baxa.
Afartaas sannadood idinkuma ahin.
Meesha Nimanku waa jabeen.
Socdana
Meesha waa lagu jaba, waa lagu jaba. Goldogob, Goldogob, guddoomiyihii Goldogob.
Waxay Puntland qabatay iyo waxay bulshada Garoon Puntland, waxay Puntland qabatay iyo waxay bulshadeedu qabataba Puntland baa ku magacaaban oo iskale.
Guddoomiyihii.
In markaa si kale loo qaato maahan. Garoomada Puntland buuna ka mid yahay, gacanta Puntland buu ku jiraa. Imaantinka hadda ciidamada yimid iyo waxaasoo dhanna arrin la xalilay oo macnaha waxa weeye khalad ka dhacay buu ahaa. Arrintaas marka waxaan leeyahay ama dowladda ama shacabka waxaan leeyahay, garoonkan garoomada Puntland oo laga deguu ka mid yahay, gacanta Puntland buu kuna ku jiraa.
Waa guddoomiyihii degmada Goldogob. Wuxuu sheegay garoonkan inuu yahay mid ka mida garoomada Puntland, gacanta Puntlandna uu ku jiro. Kooxa dhallinyarahana ay damceen inay rabshada ka kiciyaan, kooxiina inay magaalada ka saareen ayuu sheegay. Qodobkaas dabcan halkaasaan oga tegayaa. Xaalka Goldogob, ciidamaa ka degayo, garoonkii baa la haystaa, wafdi baa ka degayo, waxaasoo dhan iska ilow. Meeshaa waa lagu kala baxa, meeshaa Goldogob waa lagu kala baxa. Amnigii Puntland, Puntland waa sharaacata, amnigeedii waa adkaysata, waa dhuuqsata, qoryaheedii dhuuntay wada geysata rasaas. Cid allaala ciddii hor ay horteeda miriq miriq tiraahdaa dee mawdkay is arkayaan. Marka guulaystaan leenahay, shacabkuna waa baraarugeen oo dad fara badan oo hadlayo ayaan maanta arkayay, waa baraarugeen shacabku. Qodobkaas halkaasaan ku baktiinayaa oo aan oga gudbayaa. Dhinaca kale, Galmudug, xaaladda Galmudug ka jirta ilaa maalmihii ugu dambeeyey waa la isrifayey, madaxaa la iskula jiray, xaajadu waa tolontay, waxbaa saa isku dabamarayay. Caawa ayay soo dhammaadeen ciyaartii Galmudug ka socotay. Waxaa caawa dhacaya kulan dhinac ka ah sagootin Qoorqoor lagu sagootinayo, dhinacna ka ah bandhig heshiiseed, dhinacna ka ah iscafin iyo israaligelin ayaa dhacaya caawa. Wuxuu ka dhacayaa madaxtooyada Galmudug. Waa kaaga sii hordhacaya. Qoorqoor wuxuu qaatay heshiis, heshiis siyaasadeed ayuu qaatay. Waxaa la ii sheegay, waad ogtihiin oo Qoorqoor maalinkii loo tegey tartanka ka har baa la yidhi. Tartanka Qoorqoor, tartanka waa laga reebo, waa ka hara tartankii. Koo xoogaa waa loo biyobiyeeye lacag sida la sheegaya, marna waa been baa leeyahay, marna waa run. Ilaahay hadduu kuusan gol dhowr xil oo safiir Koonga ah, Ilaahay hadduu kuusan ogol yahay, dekedda qayb canshuuraha, waxyaabahaas in la siin doonana waa la isku afkarta. Qodobka ilaa shalay la isku hayay waa xilka anigu aan wareejiyo iyo wareejin maysidee, orod naga tag, annagaa wax iyaga walaaqanayno, ninkaan rabnaan meesha u dhiibanaynaa, nin iska tag. Asaguna wuxuu lahaa warbahasha aan wareejiyo. Marka waxaa la yidhi waxaad samaysaa warqad, berri buu qorayaa warqad uu tartanka ooga harayo. Tartanka hadduu ka haro muxuu helayaa Qoorqoor? Wuxuu helayaa in uu iska sii joogo meelihiisa, iska taagnaado, kadibna uu noqdo qofka xilka ku wareejinayo ninka la keensado filada. Intaa nin odayaan ahaye, intaa ha laygu sameeyo. Dhinaca kale, barnaamijka ah in lacag la siiyey Qoorqoor. Qoorqoor horta markii hore wuxuu yidhi baa la yidhi, bahasha ma lagu caddeeyaa baa la yidhi, mise waxaa rabtaa? Ereygaas aniga waa iga maqan yahay oo dadka reer miyiga ah inta badan waxay sameeyaan tuulooyinka oo kale, qaabka magaalada wax looga gato qaab aan ahayn baa tuulooyinka wax looga gata. Laga yaabo dad af Soomaaliga igu dhaama inay halkan ku jiraan. Dad fara badanna waa weydiiyey, Soomaali badanna waa weydiiyey, waa garan waayeen ereygan. Dad tusaale reer miyiga waxaa la sameeyaa, meelaha tuulooyinka waxaa la sameeyaa, dadka reer miyiga oo ceelka usoo aroora ama magaalada yimaada, neef bay soo kaxaysanayaan, dibaaxa ama jar ah bay keensanayaan tuulada. Markay keensadaan waxay leeyihiin Neefka marka laga iibsanayo waxaa leeyahay, neefkan ma caddaan baa u rabtaa mise bagaash baad u rabtaa? Dabcan bagaashka waxyaabo badan baa soo gelayo, wax aad u fara badan baa bagaashka soo gelayo oo ka mid noqonayo moogta. Marka waxaa la dhahaa, neefkan ma waxaad u rabtaa in lagu caddeeyo oo lacag lagu siiyo?